Laba doonyood oo huba oo laga dejinayay degmada Laasqoray ee bariga gobolka Sanaag ayay gacanta ku soo dhigeen ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland. Saanadan oo ay subaxnimadii hore ee saaka ku waaberiisteen kana warqabeen inay wakhtigaasi ku soo beegan tahay ayaa doonyaha markii lasoo xidhay sidoo kalena rogistoodu ay bilaabmi lahayd ay gacanta ku soo dhigeen, iyada oo ilaa iyo haatan baadhis iyo dabagal lagu hayo hubkaasi ciddii uu u socday iyo ciddii soo dirtay. Israsaasayn ayaa dhex martay dabley hubaysan oo ilaalinaysay saanadaasi militari ee ay doonyuhu sideen iyo ciidamada ilaalada xeebaha ee howlgalka ku jiray, iyadoo aan wax khasaare ahi labada dhinac soo gaadhin. Ilowareedyase warbaahinta Xogogaal helaysa ayaa sheegaya in labadan doonyood ee hubka ay ka soo shiraacdeen waddanka Yemen, iyadoo beelaha Warsangeli ay ku jireen qaybo ka midii diyaargarow hoose oo ah sidii ay isugu tijaabin lahaayeen mar kale qabsashada magaalada Ceeri Gaabo iyo in ay ku hujuumaan awood. Sida oo kalena waxaa si weyn uga qayb qaadatay hubka kan Soomaaliya oo iyaduna doonaysay in deegaamada tan ay dagaallo horli ka bilaabmaan si ay isugu faafiyaan dhinacyada doonaya inay calanka Soomaaliya ka taagaan sohdimaha Somaliland amase noqdaan maamul goboleed ka madax bannaan oo hoos taga dowladda Xamar. Saanada tan Somaliland gacanteeda soo gashay oo ay dhowr dhinac ama dhowr gacmood oo kala duwan ka qayb qaateen ayaa ay ka warhayeen ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo markii labadaa doonyood ay soo xidheenna gacanta ku soo dhigay subaxnimadii hore ee saaka. Laabadani ayaa fariin uga dhigan cid kasta oo doonaysa inay Somaliland khalkhal geliso amase xeebaheeda ka soo rogto hub sharci darro ah inay gacanta ku soo dhigayaan ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, kuwaasi oo howlgallo aan kala joogsi lahayn ka wada biyo-badeedka Somaliland. Puntland ayaa iyaduna joojisay in saanad militari oo maleeshiyaad beeleed ay leeyihiin ka soo degaan dekedaheeda, taasi oo ay ka wada hadleen Somaliland sidii loo ilaalin lahaa nabadgelyada iyo xasiloonida sohdimaha u dhexeeya. Waxaana culays weyni uu soo wajahayaa jabhadda magaalada Laascaanood iyo cid kasta oo doonaysa inay khalkhal geliso nabadgelyada, maadaama oo aanay heli karin saanad militari oo ay soo iibsadaan meeshay uga soo degi lahayd. Ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ayaana ku ammaanan falkan lidiga ku ahaa nabadgelyada iyo ficilada tan saanada militari lagu soo gelinayo Somaliland oo ay si debicsan gacanta ugu soo dhigeen subaxnimadii hore ee saaka.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.